Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo noqday Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Kheere oo kormeeris ku sameeyey taliska guud ee gobolka Banaadir. Golaha Shacabka oo maanta ka dooday xisaab xirka 2017aad. Maamul goboleedka Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo ku heshiiyey inay wada shaqayn sameeyaan. Turkiya oo xoojiyey dhimashada injineer ka soo jeeda dalkeeda inuu ku dhintay Muqdisho. Turkiya oo sameeyey munaawaraad bad ah tii ugu weynayd. Israa'iil oo xirtay dhalinyaro ku tukanaysa masjidka Al-Aqsa. Maraykanka oo ku fikiraya beddelidda hoggaanka Falastiiniga ah. Saddex qof oo lagu dhex dilay kiniisad ku taala Burkina Faso. Sameeyaha calanka Koonfur Afrika oo geeriyooday. Man City oo mar kale ku guulaysatay horyaalkii Ingiriiska. Real Madrid oo laga badiyey.